Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa casharkeeni lixaad buugga sideedda tiir ee naxwaha. Casharkeeni maanta wuxuu la sii socdaa casharkii hore. Casharkii hore waxaan soo qaadanay, aan ku soo aragnay nouns number, magacyada tirada. Waxaan usoo kala qaadnay laba, singular number iyo plural number. Kadib waxaan soo aragnay, sidoo kale waxaan soo sheegnay in magacyada badankoodii marka laga dhigayo plural ama jamac ee lagu darayo s. Okay, marka hadda we saw that most nouns make their plural by adding s to the singular, but there are some that make their plural differently. We saw that, waxaan soo aragnay, most nouns, in magacyada badankoodii, make their plural by adding s. Markii jamac laga dhigayo waxaa lagu darayaa, aan dhahnay, s to the singular. Singularka, yani singularka ama mufradka, waxaa lagu daraya, aan dhahnay, s aa lagu darayaa. Marka waxaan soo aragnay in magacyada badankoodii in marka jamac laga dhigayo lagu darayo s. Okay, but there are some that make their plural differently. Laakiin waxaa jira qaar ka mid ah nounska ama magacyada kuwaasoo markaa jamac marka laga dhigayo ka duwan kuwa hadda aan ka soo hadalnay. Si ka duwan baa loo sameynaya, waa arki doona marka. Okay, marka waxaan dhahnay, waxaan soo aragnay in magacyada badankooda marka loo bedelayo ama laga dhigayo jamac waxaa lagu darayaa mufradka ama singularka s. Waa soo aragnay, soomaan? Okay, marka waxaa jira sidoo kale nouns that end in a hissing sound make their plurals by adding es. Magacyada ku dhammaada, nouns, magacyada, that end, kuwaasoo ku dhammaada, in a hissing sound, codka xiinka oo kale. Hissing sound waxaa la lahaa, tusaale fiiri, in sh oo kale. Hadda watch, halkaan fiiri. Hadda watch tusaale marka aan ku dhawaaqayo, dhegeysa, fiiriya, watch, sh, taasa waxaa la hissing sound. Hissing soundiga waa kaas, codkaas waay. Sidoo kale box oo kale, box, box, maxaan dhooyay hadda? Box, kaasaa la lahaa marka hissing sound. Watch, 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 watch. Marka waa hissing soundiga, waa kaas u dambeeya. Okay, waa arki doonaa. Marka waxaan dhahnay nouns, magacyada, that end, kuwaasoo ku dhammaada, in a hissing sound, codxiinka, make their plurals by adding es. Marka jamac laga dhigayo waxaa lagu darayaa es, es lagu darayaa. Okay, waa arki doonaa. Marka maxaa ka mid ah marka tusaalooyinkaas, examples? Okay, ila fiiri marka halkan. Tusaale singular waa box, box, box. Box marka waa sanduuq. Marka fiiriya dhawaaqa, dhegeysaya, box, box, box. Marka waxa u dambeeya waxaa la dhahaa hissing sound, box, box, aan dhahoya mo. Marka waa ila fahantay dabcan, waa hissing sound. Okay, waa singular. Marka plural laga dhigayo marka ama jamac laga dhigayo waxaa lagu darayaa es. Halkaa marka hadda books markay tahay waa singular, waa keli ama waa mufrad. Jamac marka laga dhigayo marka waxay noqonaysaa boxes, boxes. Marka waa sanduuqyo. Box waa sanduuq, waa hal sanduuq. Waxaa laga hadlaya keliya hal sanduuq. Marka box la yidhahdo marka waa jamac ama waa plural, waa sanduuqyo, waa badan yihiin markaan, hal iyo wixii ka badan waa. Okay, sidoo kale bus, bus. Fiiriya hissing soundga, dhegeysaya, bus, bus, bus. Maxaa u dambeeya? Aan dhahoya mo. Taas marka waxaa weeye waa hissing sound. Ila faan hissing soundiga marka. Okay, bus waa marka waa bus, waa singular, waa mufrad, waa hal. Okay, buses, buses waxaa lagu daray marka es, marka waa plural, waa jamac. Okay, class, class aan dhahoya mo. Hissing soundiga marka waa s, s. Waxaa lagu daraya marka gadaal marka laga dhigayo plural ama jamac es la raacsiinayo. Class fasal waaye. Class, class marka waa singular, waa hal keliya, waa mufrad. Classes, classes waa fasalo, waa fasalo. Marka waa jamac, waa jamac, waa badan yihiin, fasalo badan waa. Markaan waxaa la raacsiiyey marka class waxaa lagu daray es, es. Okay, sidoo kale watch, watch waa saacad, waa singular, Waa hal keliya, waa mufrad. Watches, watches. Marka fiiri hissing soundga, dhegeysiya. Watch, watch, ch, ch, ch. Waa hissing sound la yihahda kaas. Waxaa la yihahda marka hissing sound. Okay, and plural ama jamacda waxay noqonaysaa watches, watches. Waxaa la raacsiinaya marka es, watches. Marka waa saacado. Watch marka waa hal saacad, waa singular, waa hal keliya. Okay, marka jamac laga dhigayo, marka plural laga dhigayo, waxaa la raacsiinaya, waxaa lagu daraya es, gadaal loogu daraya. Marka waxay noqonaysaa watches. Marka waa saacado. Markana waa badan yihiin, hal waa ka badan yihiin, hal iyo wixii ka badan dhahna soomaan pluralka. Ha, okay. Brush, brush. Dhawaaqa dhegeysa haddana, fiiri hissing soundiga, fiiri. Brush, sh, sh. Kaasa waxaa la yidhahdaa hissing sound. War waa ila fahamteen soomaan? Dabcan waa fahamteen. Okay, brush, brush. Marka waa brushka caadiga ah, brushka caadiga ah wax lagu brush-eeyo. Sida waxaa isticmaala badanaa kuwa casayaasha, kuwaasaa badanaa isticmaalo, iyo kuwa lagu rinjiyeeyo, maxaan ku idhahdaa, fundiyaasha xitaa waa isticmaalaan. Waxaa lagu rinjiyeeyaa derbiyaasha ama guryaha lagu rinjiyeeyaa. Dabcan waa taqaaniin brush. Okay, brush marka jamac marka laga dhigayo waxay noqonaysaa, waxaa lagu darayaa es, brushes, brushes. Marka waa brushyo, waa badan yihiin. Markaan awal wuxuu ahaa hal keliya, hadda marka hal waa ka badan yahay, waa brushes. Okay, dress, dress. Fiiri dhawaaqa hissing sound waa dhegeyso. Dress, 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 s, s. Marka waa hissing sound, waa kaas. Okay, dress marka waa labis, waa labis. Dress waa hal labis oo keliya. Okay, waa singular, waa mufrad, waa hal keliya, hal labis. Dresses waxaa la raacsiiye marka es, dresses. Marka waa labisyo. Hadda marka waa badan yihiin oo waa jamac, waa jamac. Waxay la tahay marka in la fahmay casharkeenii maanta buugga sideedda tir ee naxwaha. Halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo qaybta xigta iyo sida iyo nabadgelyo, isma dhaafin. Muuqaalkana casharkan like garee, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.